U baahanahay barti Shariif i dejiye, ninka hadafka ida geliyey inaan ku banaanbaxo.
Gabadha waxbarashadeedana $1000 ku bixiyo, 150 joogtaa oo ijaarka gurigaana uu bixiyo. Waa lagu garab taagan yahay, waa lagu garab taagan yahay, waa lagu garab taagan yahay. Kaligaa maahid, xuquuqdaadana waa la soo dhicinaa insha Allah.
Waxaan ahay Maamo Fawsiyo. Miidiyaha wax badan aan ku hooyey, TikTokna aan ka dawarsaday, dawarsi oo Xasan Sheekh i geliyey. Waxaan ahay Maamo Fawsiyo, waxaan ahay maamadii saartay gabadhii Dayaxdal Nuurshe qabay qabrideeda calanka. Anaa u saaray inay madaxweyneyda dhintay ee tahay. Qurica hoostiisa markaan fadhiyey, sideedda adoontaa lega ku hayo, cidna ayna ii gargaareen, qurcayay igu timid, qarashkay bixisay, cunadaa ku soo gadayna anoo dhammaanay geeridii ku timid. Waynaa lilaahi waynaa raajicuun. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Waxaan ahay sideed adoone oo isumaqadaa ee taa u weyn tahay hooyadood oo u dhintay aabahood qaranka Soomaaliya. Maanta Xasan Sheekh cidna idama xito, hooyadii dhashay oo barbaarisay walaasheedaan ahay. Walaasheed waxaan ku ahay naan madaxa samatalis sheedato oo Xawaadle Maxamed aan ahay. Welidee qabiil kuma hadlin. Caawa waxay ida teenta shucuurtayda waaye. Maalinawood waxaa dhacday miidiya gurigii igu yimid anoo kiradii guriga layda soo buriyey, ilmihii afka ku hayo, 3 biloodna isbitaal ku jiro, askari qaran dhibaato ii geystay. Maxkamaddii shuutaa la igu sheergareeyaa iri. Waxaa dhacday rifeetadii isbitaalkii Digfeer Madiino waan haystaa, waxaan haystaa warqaddii xeer ilaaliyahan la hor istaaday. Intaa dhibaataa anoo qaasiyay tahay ayaa wariyey yimid. Wariyey waxaan yidhi Xasan Sheekh habaryartiisaan ahay, adeerkiis waa u soo taliyee, Siinaay waa loo taliyaa, naha lay taliyo. Ani jaamacaddan ka yimid, waxaan ku hadlaa shakhsiyadayda maana waa jaamacadda ummadda Soomaaliyeed intii barakaca ku nooleed. Waxaan u hadlaa hooyo kaamleeya ahay, waxaan igu soo dhaweeyey markaydii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Badbaado 1 iyo 2 oo noo bixiyey, deeq iyo macaawinana ma helin gadaashiis. Waxaa ka dhaxalnay burbur iyo guryo cadaf la geliyey iyo cajuuso la jiidaa iyo oday cadaf lagu qaaday. Ana Xasan Sheekh mana caay karo, umana gudbi karo, sababtoo waaye xera adoonlayaan ah. Anoo habaryartiisa ma canaano karo, mana caay karo, weligayna wax ma dhihin, haddana dhihi maa, waayo xurmaay. Waxaan u baahanahay barti Shariif i dejiye, ninka hadafka ida geliyey inaan ku banaanbaxo.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuul, bacd. Raalli ahaaw, maamada waa arkaysiin shucuurta ka adkaatay runtii. Dalkan dulmiga ka jira wax yaroo ka mida waa. Waxay fursad u heshay inay timaado oo caawa idinla sheergarayso. Xisbiga wuxuu go'aansaday familka inuu ugu deeqo $1000, gabadha waxbarashadeedana $1000 ku bixiyo, 150 joogtaa oo ijaarka gurigaana uu bixiyo. Waa lagu garab taagan yahay, waa lagu garab taagan yahay, waa lagu garab taagan yahay. Kaligaa maahid, xuquuqdaadana waa la soo dhicinaa insha Allah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba.
Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.